صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf inoo ah in sheekheena Sheekh Alfaadil Maxamed Cabdi Umar uu galabta inala joogo. Waxaa shalay ilaa maanta inoo socdeen muxaadaraad ama dowra ay soo abaabuleen ururka dhallinyarada ee Mira of the Youth, oo barnaamijtan kuwan oo kale horaan ka wadeen magaalada Gaarisa, oo bil walbo Ramadaan dowraad noocaas oo kala qabtaan. Muxaadaraad tan ka horreeyeen baa baxeen shalay, maantana way baxeen. Muxaadarada marka ugu dambeysay oo sheekhu galabta inoo soo jeedinayo waxay ku saabsan tahay aldawaabit alsharciya fi alintikhaabaat waltaswiit, oo loo yaqaano shareecada islaamka waxay ka qabto codeynta ama kuuraha. Waqtiga lagu jiro hadda waxaan u malaynayaa waa mowduuc aada munaasib ah. Inta Ingiriiska ku fahmaysana waa the Islamic ruling on election and voting, Islamic ruling on elections and voting. Marka taasuu sheekh insha Allah inoo qaada dhigi doonaa, isagana kusoo isaan ku wareejinaya. Jazaahu Allah khayr aljazaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baan ku dhex jirnaa. Ilaah baa ina soo gaadhsiiyey, wax badan inoo fududeeyey. Isagaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu wixii khayrina waafajiyo, bishana nabad iyo wanaag iyo khayr inoogu dhammeeyo, acmaasha aan samaynaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga aqbalo. Mowduuca muxaadarada loo iclaamiyey waa kaas horey loo sheegay, aldawaabit alsharciya fi alintikhaabaati waltaswiit, yacni shuruuda shareecadu ay u dhigtay doorashooyinka iyo codaynta, ama qawaacidda sharciga ah ee arrintaas loogu talagalay inay dabdiso, ilaaliso. Masaladan ku saabsan doorashooyinka waa masale mucaasir ah. Waxay ka mid tahay qaabkan hadda loo sameeyo nawaasisha mustajadaadka, masaa-isha cusub ee ku cusub caalamulislaami. Masaa-isha noocaas oo kale ah waxaa la yidhahdaa annawaasil baa loo yaqaanaa, mustajadaad baa loo yaqaanaa. Arrimaha noocaas oo kale ana ehel bay leedahay loogu noqdo oo ka ijtihaada oo ka hadla oo u celiya qawaaciddii iyo usuushii shareecada u celiya. Waa dadka ahlulcilmiga ah ee raasikhiinta ah ee alla ka cabsiga iyo aqoonta lagu ogyahay. Dadkaasaa masaa-isha noocan oo kale iska leh oo looga dambeeya. Masaladan ku saabsan doorashooyinka laba qaybood, laba waxaan uga hadli doonaa mixwar ama laba qaab. Qaybta hore waxaan ka hadlaynaa doorashooyinka gelitaankoodu xukunkoodu muxuu yahay. Qaybta labaadna waxaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo way bannaan tahay, maxaa shuruud iyo dawaabid ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Dadka masaladan ka hadlay waa saddex daraf iyo dhexdhexaad. Daraf ama dhinac Doorashooyinka way banneeyeen ayagoon dawaabid iyo shuruud iyo qawaacid u dejinin bay si mutlaqana isaga banneeyeen. Darafka labaad waa mid ka soo horjeeda oo doorashooyinka kuwa dooranaya iyo kuwa la dooranayaba waa gaalay yidhaahdeen, diinta waa ka baxeen. Kuwaasina waa kuwa xadka dhaafay oo ghullaad fii hada albaab waay. Baabkan iyo masaladan waa ku xag jirsan yihin, xaddeedii bay dhaafeen. Wasadka dhexdhexaadkaana waxa weeyaan waa sida culimmada muctabariinta ay qabaan oo ah mas'aladan bannaanideeda iyo bannaani la'aanteedu waa mas'alo hoosgelaysa waxa loo yaqaano asiyaasa sharciya, baab la yidhaahdo abwaabta ka mida fiqiga ama abwaabta diinta ka mida oo la yidhahdo asiyaasa sharciya, siyaasada shareecada. Halkaasaa lagaga hadlaa. Siyaasadda shareecada ku abtirsatana masaa-isheeda in badan oo ka mida waa masaa'il ijtihaadiya, masaa'il nas ah uma badna. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qawaacid iyo dawaabid bay shareecadu u dejisay. Badankeed waxaa loo daayey inay culimmadu ka ijtihaadaan oo kolba wixii soo kordha, horumarka bini aadamka, isbedelada imaanaya ee ayaa inta badan loo daayay. Culimmada wasadka ah ee masalada si dhexdhexaadnimo uga hadashay ee muctabariinta ah mar waxay kala qaadayaan caalamulislaami iyo muslimiinta laga tiro badan yahay. Muslimiinta laga tiro badan yahay ee innagoo kale ah ee ku nool dhul lagaga badan yahay oo gaaladu kaga badan tahay, marka laga hadlayo masalada doorashooyinka waxaad mooddaa mudnaan khaasa la siiyaa oo ka duwan markay doorashooyinku ka dhacayaan caalamulislaami oo kale, lianna duruufta dadka laga tiro badan yahay muslimka ah duruuftoodu siyaabo badan bay uga duwan tahay duruufta caalamulislaami iyo muslimiintu meelahay ku badan yihiin. Warka murtidiisu waxa weeye, mas'aladani waa masala min masaa'il siyaasa sharciya. Marka labaad, culimmadu waxay leeyihiin xukunka ay qaadanayso marka la soo xooriyo, laysku soo ururiyo, xukunka ay qaadanayso wuxuu ku xidhan yahay waxa ka dhalanaya. Ma maslaxada ka dhalanaysaa badan mise mafsadada iyo dhibka ka dhalanayaa badan? Maxayse xaqiijin kartaayoo muslimiinta u soo jeedi kartaa? Sidaa marka la yidhaahdo waxay hoos tegaysaa qaacidada la yidhaahdo qaacidatu almasaalix waalmafaasid, maslaxo iyo mafsado, dhib iyo dheef in la isu miisaamo oo kafadda la saaro, ma dhibkeedaa badan mise dheefteedaa badan? Halkaasay hoos geynayaan. Sidaas daraaddeed baa xukumkeedu iskhilaafayaa oo meelaha qaarkoodna laga yaaba inuu xalaal noqdo, bannaanaado, meelaha qaarkood inuu mustaxab noqdo, meelaha qaarkood culimmada qaarkood bal way waajibinayaan qaarkood, meelaha qaarkoodna ama xilliyada qaarkood ama xaaladaha qaarkoodna inuu xaaraam noqdo, ayadoo mar walba la fiirinayo oo lagu salaynayo masalada maxaa ka dhalanaya, maxaa ka dhalanaya, maxaa laga dheefayaa, maxaa laga helayaa, maxaa dhib ka imaan kara. Halkaasay inta badan ay culimmadu masalada ku salaynayaan. Haddii aynu soo qaadanno maalan gaar ahaan aqaliyaadka, maadaama masale haddaan ka hadlayno ay ku saabsan tahay muslimiinta minority-ga ee laga tiro badan yahay, haddaynu soo qaadanno fataawida culimmada qaar ka mid ah, maalan almajmac alfiqi alislaami oo raabitada raacsan, waxaa kale jira fataawi fardi ah iyo fataawi jamaaci ah. Fataawada fardiga wax weeyaan hal sheekh oo masalada intuu fiiriyey oo baadhay ra'yi ka yeeshay.
Fataawida jamaacigana waxaa la yidhaahdaa culimo si wada jira masalada intay u baadheen hal ra'yi ka yeeshay. Marka fataawi jamaaciya la yidhaahdaa majaamicda fiqiga, hay'aadka fatwada, yacni muxuu ah hay'aatulbaxhiga, yacni waxaa isu tegaya 30 caalim, 20 caalim, 50 caalim ka badan. Mas'alada baadhis baa lagu samaynayaa. Marka hore siday u dhacdo baa la tawsiifinayaa, wasfigeeda iyo takyiifkeeda fiqiga baa marka hore dad mutakhasisiina loo dirayaa, takyiif fiqiga lagu samaynayaa, say masaladani u dhacdaa, arrintan see loo sameeyaa. Marka arrintaasi lasoo qeexo, suuradeeda lasoo caddeeyo, yaa marka waxaa la wareegaya culimmada fuqahada la wareegaya, fiqiga shareecada ku takhasusay. Markaasaa suuradii la soo caddeeyay waxay saarayaan qawaaciddii shareecada iyo adiladii iyo maxaa dhib ku jira, maxaa dheef ku jira, halkaasay marka xugum ka soo saarayaan. Marka marar fara badan, dhinacyo fara badan way kaga fiican yihiin fataawida jamaaciga ihi midda fardiga ah, oo dee intaasoo ra'yi baa isugu tegey, intaasoo baxti baa isugu tegey, intaasoo baadhis baa wadaagtay, waa la rogrogay, siyaabo kala gedisan baa loo niqaashay. Halka ruux waxa ka hoos bixi kara iyo jamaacada waxa ka hoos bixi kara ay waxoogaa isku mid maaha. Ayib, haddaynu Majmaculfiqi Alislaami oo kale raabitada raacsan oo mas'alada ka hadlay 2007dii, fatwadan hayo weeye, waxay yidhaahdeen mowduucu waa mushaarakatu lmuslim fi alintikhaabaat maca gayri almuslimiin fi albilaad gayri alislaamiya. Muslimku inuu ka qayb galo doorashooyinka dad gaala ana ay kula jiraan, waddankuna waddan muslim ma ah. Markay dhegaysteen culimmadu wixii la soo bandhigay oo baxdi ahaa, baadhistii la keenay, munaaqashaadkii iyo doodii dhex martay, sidii masalada loo rogrogay, intaasoo dhan markay fiiriyeen culimmadii meesha isugu timid iyo mushaarikiintii, waxay soo saareen go'aamadan. Waa Majmacu alfiqh alislaami. Waxay yidhahdeen: kow, mushaarakatu lmuslim fi alintikhaabaati maca gayri almuslimiin fi albilaadi gayri alislaamiya min masaa'il asiyaasa asharciya. Muslimku inuu ka qayb galo doorashooyin gaalana ay la jiraan, waddankuna uusan muslim ahayn, mas'alada noocaasi waxay ka mid tahay masaa-isha loo yaqaano asiyaasa sharciya, siyaasadda shareecada ku abtirsata, halkaasay masaladu gashaa, alatii yataqararu alxukmu fiiha fii dawi almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid. Masaa-isha noocaasoo kalena xukumkeeda wuxuu ka soo baxaa marka laysgarab dhigo maxaa maslaxa ah oo wanaagoo faa'iido ku jira, maxaase mafsadiyo dhib iyo darar ku jira. Sidaasaa laysu miisaamayaa, meeshaasaa marka laga soo saaraa xukunka. Waalfatwa fiiha takhtalifu biikhtilaafi alasminati waalamkinati waalaxwaal. Mas'aladan in laga fatwoodo oo laga jawaabana way kala duwanaanaysaa, zamanka kala duwanaanshihiisa, meelaha kala duwanaantooda, xaaladaha kala duwanaantooda buu xukumku ku kala duwanaanaya. Bimacnaa mar waa bannaanaanayaa, mar xaaraan buu noqonayaa, mar waajib buu noqonayaa, mar mustaxab buu noqonayaa. Xaaladaha kala duwan iyo xaalad walba miisaankeeda khaaska ah ayay mas'aladu ku xidhan tahay bay leeyihin. Taa waa qodob koobaad. Qodobka labaadi waxay yidhahdeen yajuusu lilmuslim alladii yatamatacu bixuquuqi almuwaatana fii baladin hayri muslim, waxaa u bannaan muslimka haysta xaq wadaninimo, waa wadani. Ayib, beled aan muslim ahayn buu joogaa, laakiin waa wadani oo wuxuu haystaa maalan sharcigii waddanka, waa wadani. Waxaa u bannaan bay leeyihiin muslimka noocaasa almushaaraka fi alintikhaabaat alniyaabiya, inuu ka qayb galo doorashooyinka baarlamaanka wa naxwiha iyo wixii la mida. Ayib, maxay tahay sababtu? Lighalabati maa tacuudu bihi mushaarakatuhu min almasaalix alraajixa. Maxaa yeelay waxaa badan masaalixda ka dhalanaysa ka qaybgalka ayaa ka badan haddii layska daayo faraha laga laabto oo aan laga qaybgelin masaalixda la helayo, iyo haddii laga qaybgalo masaalixda la helayo waxaa badan masaalixda la helayo markii laga qaybgalo. Masaalixdii bay wax ka sii tilmaameen. Marka waxay yidhaahdeen waxaa ka mid a masaalixda Mithlu taqdiimi asuura asaxiixa cala alislaam, in la gudbiyo oo mujtamacaadka kale loo gudbiyo suurada saxda islaamku leeyahay, oo dadka yani la dooranayo, ku wax dooranayo, suuro saxa Islaam ka gudbiyaan. Waddifaac can qadaaya almuslimiina fii baladihi, beledka uu ruuxu ku nool yahay arrimaha muslimiinta inuu difaaco, oo kii baarlamaan galay, kii meel kale galay, inuu mujtamaca iyo bulshada muslimka xuquuqdeeda iyo arrimaheeda inuu difaaco. Haddii la yidhaha faraha laga qaadayaa, difaaci weeye marka. Ayib, wakadalika wa taxsiil muktasabaati alaqaliyaat addiiniya waddunyawiya, danaha iyo masaalixda dadka laga tira badan yahay, danahooda diineed iyo danahooda adduunyaba in la xasiliyo, oo dadkaa lala wadaagayo, gaaladaa wax lalaga wadaagayo looga soo dhiciyo xaqooda oo looga ilaaliyo, masaalixdaasaa ka mid. Wa tacsiizi dowrihim fii mawaaqici ta'hiir, in la xoojiyo kaalinta ay ku leeyihiin meelaha waddanka looga taliyo ee saamaynta ku leh talada waddanka, yacni waxa weeye golihii baarlamaanka, ee golihii wasiirada iyo fulinta, ri'aasadii, meelaha waddanka go'aankiisa laga qaato inay saamayn ku yeeshaan oo dowr ku yeeshaan oo la xoojiyo, taana way xoojinaysaa masaalixda ku jirtay tilmaamaya. Waaltacaawuni maca ahli alictidaali waalinsaaf litaxqiiqi altacaawuni alqaa'imi cala alxaqi waalcadl, iyo dadka intooda waxoogaa dhexdhexaadka ah ee cadaaladda ku socdaa ee aan sii xag jirka ahayn oo xataa ummadaha kale ah in lala tacaawunoo layskaashado si xaqa iyo cadaaladda loo istaajiyo macnaha. Wadalika wifqa adawaabit alaatiya. Marka masaladii maxay ku fadhiisiiyeen? Majmacu alfiqi alislaami wuxuu uhi masaladu waa bannaantay, waxayna ku bannaan tahay maslaxada ku jirtaa ka badan mafsadada ka dhalanaysa, laakiin ha bannaanaatee inay bannaan tahay waxay yidhaahdeen waxay ku xidhan tahay dawaabid in la helo. Dawaabidda dib baan ka sheegi doonaa marka, laakiin xukumka iyo fatwada Majmacu alfiqi alislaami waa taa in ay bannaan tahay. Waa culimo aad u fara badan oo masalada baadhay. Waxaa ka mid ah culimmada arrintaasi ka hadlay wakhti hore oo weliba dhoweyn iyada oo kale suuradeeda oo kale ka hadlay alcallaama asheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi ama Sacdi, yacni 1376dii buu dhintay. Waa sheekha iska leh kitaabka tafsiirka la yidhahdo Taysiiru alkariim Alraxmaan fi tafsiiri kalaami almannaan. Markuu sharxayay aayadda qur-aanka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qownkiisa, qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa ina lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz walowlaa rahtuka larajamnaaka. Haddaanaan kooxdaadiiyo tolka aanaan kugu ilaalinaynin mar horaan dhagax kugu dili lahay, laakiin reerkaagiiyo tolkaabaan kugu badbaadinaynaa. Nebi Shucayb bay saa ku leeyihiin qowmkiisa. Aayaddaasuu marka ka qabtay, faa'iide ka bixiyey Asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Isacdi. Wuxuu leeyahay fawaa'idda ku jirta aayadda waxaa ka mid ah ana Allaha yadfacu cani almu'miniina biasbaabin kaiira, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku difaacaa asbaab fara badan. Qad yaclamuuna bacdaha waqad laa yaclamuuna shay-an minha, inay qaar og yihiin baa dhici karta, qaar aanay waxba ka ogeyn. Ayib, waxaa ka mida buu leeyahay asbaabta Ilaahay dadka mu'miniinta uu ku difaaco oo sharka kaga difaaco, waxaa ka mid ah qabiiladooda marmarka qaarkood sabab u noqoto, waddankooda xataa gaalaba ha noqdeen, waddankiisa iyo dadkuu la nool yahay iyo qabiilkiisa gaalaba ha ahaadeen baa marmar Ilaahay u isticmaalaya oo difaacaya ruuxa mu'minka, sida nebigeennaba sal alla alay wasalam oo qoyskiisa iyo reerkiisa Ilaahay ugu adeejiyey inay difaacaan, oo adeerkii Abu Taalib isu garab taagay ilaa intuu ka dhimanayay. Ina Allaha la yu'ayidu hada addiin waay soo ma birajul alfaajir wa biman laa khalaaqa lahu, sida nebigu sal alla alay wasalam. Marmarka qaarkood Ilaahay diinkan wuxuu u isticmaalayaa dadkiisa inuu ku difaaco nin faajir ah ama gaal ah ama aan Ilaahay agtiisa nasiib ku lahayn, laakiin Ilahay baa isticmaalaya. Marka wuxuu yidhi xataa gaalaba ha ahaadeen, kamaa dafaca Allahu can Shucayb rajma qowmihi bisababi rahtihi, sida Ilaahay nebi Shucaybba uu Ilaahay qowmkiisa sababtiisa Allah tabaaraka wa tacaala uu kaga ilaaliyey inay dhib loo geysto rajmiyaan. Wuu waday marka, wuu sii waday. Facalaa haada buuhi marka warka markaa meesha aan uga socdo soo gaadho, facalaa haada buuhi low saca almuslimuun aladiina taxta wilaayati alkufaar wa camiluu cala jacli alwilaayati jumhuuriya Yatamakkanu fiiha alafraadu walshucuubu min xuquuqihim addiiniya waddunyawiya lakana awlaa min istislaamihim lidowlatin taqdi cala xuquuqihim addiiniya waddunyawiya wataxrisu cala ibaadatiha wa jaclihim camalatan wa khadaman lahum. Wuxuu leeyahay hadday muslimiintu ay ka shaqeeyaan muslimiinta gaalada ku hoos nool oo gaala ay u taliso, yacni hoostooda ku nool oo ka mida raciyadooda, hadday ka shaqeeyaan oo ay sameeyaan inay ka dhigaan dowladda dowlad jamhuuriyad ah, jamhuuriyad inay ka dhigaan beddelkii dowlad krishtan ama kiniisad maamusha intay noqon lahayd, dowlad jamhuuriyadahoo nidaam gaalnimo haba ku socotee jamhuuriyada inay ka dhigaan, jamhuuriyaddaasoo dadka afraadda ah iyo shucuubtuba ay xuquuqdooda helayaan, midda diiniga iyo midda adduunyada ah. Hadday muslimiintu dowladda gaalada ah sidaa ka dhigi karaan lakaana awlaa, taasaa fiican buuri inay saa ka shaqeeyaan oo dowladdii ay ka shaqeeyaan inay noqoto jumhuuriyad ay xuquuqdoodii diineed iyo adduunyo ka helaan. Taa haddayba ka shaqayn karaan way fiican tahay buuri. Waxay ka fiican tahay inay isu dhiibaan dowlad aan xuquuqdoodii diineed iyo adduunyo midna siinayn, ya inay gacmaha laabsadaan oo yidhaahdaan waxba ka qaybgeli mayno, dowladdan ka qaybgeli mayno, wasiirra ka noqon mayno, baarlamaankeeda ka qaybgeli mayno, doorasho geli mayno, sidii la doono ha naloogu taliyo, ya oo sidii la doono ha nalaga yeelo. Sidaa inay yidhaahdaanoo xuquuqdoodii diineed iyo adduunyaba saa ku baaba'do waxaa ka roon inay dadaalkooda bixiyaan buu leeyahay, oy dowladda ka dhigaan jamhuuriyad ka dhigaan ay xuquuqdooda ka helaan. Sidaasuu leeyahay intii la baabi'in lahaa oo laga dhigi lahaa dad iyada gaalada u adeegay. Ayib, nacam buu yidhi, in amkana an takuuna dawla lilmuslimiin. Masalaa jirta marka ay isku khaldaan dadku oo markii dowlad Islaam la heli karo oo muslimiintu dowlad Islaam ay heli karaan, haddii la heli karo taa muranba kuma jireen, laakiin ma la hayaa waayo, lama hayee. Meesha waxaa la kala dooranayaa laba shar baa la kala dooranaya, labadan shar kee culus baa la miisaamaya. Sidaas daraaddeed inaad u fikirto sidii iyadoo dowlad Islaam ay kuu talisoo kale oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bn Abi Taalib iyo khulafaau raashidiin iyo dowladdii islaamka adoo hoos joogoo kale aad u fikirto, fataawidaada iyo aaraadaaduna aad caqliyada noocaasa ku salaysahay, waxa weeyaan waaqicaad ka dhacsantah. Waaqicani waa waaqic jira, waa wax jira, waa arrin abuuran. Muslimiintu waxay ka qaban karaan, ka bedeli karaan waa yaryihiin. Sharkan jira wax ma ka khafiifin karaan? Masaalixdooda wax ma ka ilaashan karaan? Dhib ma iska dafcin karaan? Xuquuqdooda ma heli karaan? Masalada laga hadlaya taa iyadaa wa. Marka wuxuu leeyahay dowlad muslim hadday heli lahayd oo xukuumatu muslim ahaan lahayd, taas waa iyadu hadalba kuma jireen way macnaha. Laakiin maadaama aysan jirin, falmartabatu alatii fiiha dafcun wa wiqaayatun liddiini waaddunya muqadama. Mar haddii dowlad Islaam waaye, waxaa loo imaanayaa marka in diinta iyo adduunyada wixii la ilaashan karo la ilaashado. Taasaa marka imaanaysa, martabadaasaa marka loo soo degayaa wa. Ayib, waxaa ka mid ah ragga mas'alada ka hadlay Asheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Isagana fatwaa jirta, fataawi dhowruu leeyahay, laakiin midda aan soo qaadanayo waxa weeye iyadana muxuu ahaaye waxaa qortay Majalatu Liwaa Alislaam ayaa qortay, waxaana ka soo guuriyay Sheekh Manaaci Alqataan fi kitaabi Mucawiqaat Tatbiiq Ashariica Alislaamiya ayuu ku soo guuriyey fatwada Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Waxaa la weydiiyey sheekha, muxuu ahaayey, saa'il baa wuxuu weydiiyey can sharciyati tarshiix limajlisi shacbi, golaha baarlamaanka ma laysu rashixi karaa, wa xukm alislaam fi istikhraaji bidaaqati intikhaabaat biniyati intikhaabi adducaati waalikhwaani almutadayiniin lidukhuuli almajlis. Yacni kaadhka doorashada ma la qaadan karaa si dadka ahlulkhayrka iyo ducaadda golaha baarlamaanka loo geliyo oy markaa diinta iyo ummadda ugu adeegaan? Jawaabta sheekhu waxay ahayd sidan, wuxuu yidhi: ina anabiya sal lla alay waslam qaala inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nebigu wuxuu yidhi camal kasta niyaduu ku xidhan yahay, ruux walbana wuxuu niyooduu leeyahay. Lidaa falaa xaraja fi liltixaaqi bimajlisi ashacbi. Sidaas daraaddeed wax dhiba kuma jiro in golaha baarlamaanka ee shacbiga laga qayb galo, idaa kaana almaqsuudu min dalika, haddii ujeeddada iyo danta arrintaa laga leeyahay ay tahay ta'yiid alxaq, in xaqa la xoojiyo, Cadaaladda iyo xaqa in la xoojiyo, wa cadam almuwaafaqa cala albaatil, shay baatileen inaan la waafaqin oon la ogolaanin, lima fii dalika min nasri alxaq waalindimaami ila adducaati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay maslaxada ku jirta arrintaasi waxa weeye xaqiyo loo hiilinayo iyo ducaaddaad khayrka dadka ugu yeedhayso lagu biirayo buui. Kama annahu laa xaraja kadalika fi istikraaji albitaaqati alatii yustacaanu biha cala intikhaabaati ducaati asaalixiin wa ta'yiidi alxaqi wa ahlih. Kadalika in la qaato kaadhka doorashada haddii dad wanaagsan lagu dooranayo ayadana dhib male buuri. Taana waxa weeyaan asheekh Ibnu Baas calayhi raxmat ullah. Ayib, waa fara badan yihin culimmadu. Waxaa ka mid ah asheekh alcallaama Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah. Isagana waxaa la weydiiyey intikhaabaadkii iyo doorashooyinkii Kuweyt markay dhacaysay ayaa la weydiiyey mas'alada, maxaan samaynaa baa la. Wuxuu ku jawaabay sidan: ana araa ana alintikhaabaat waajiba, yajibu an nucayina man nara ana fiihi khayran, liannahu ida taqaacasa ahlu lkhayri man yaxilu maxallahum ahlu shar aw innaasu asalbiyuun aladiina laysa cindahum la khayr walaa shar, atbaacu kulli naaciq, falaa budda an nakhtaara man naraahu saalixan. Wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah, waa waajib inaan dooranno ciddii aan khayr u aragno oon cayinno, maxaa yeelay dadka ahlulkhayrka ah hadday arrintaasi ka fadhiistaan yaa booska gelaya waay. Isagaa jawaabo sheekhu wuxuu yidhi dadka ahlusharkaa gelaya waay, ama dadka yacni salbiyiinta negativekeen faa'iidadaba lahayn oo khayr iyo shartoona aan lahayn, danaystayaasha oo cid walboo dhawaaqdana iska raaca. Saas daraaddeed wuxu uhi waxaa laga maarmaan ah inaan dooranno ciddii aan u aragno inuu saalix yahay oo uu meeshan ku habboon yahay. Kaana waa Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah. Sidoo kale waxaa fatwo noocaas oo kala leh asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad, calaamad muxuu ahaa muxadisu lmadiina, sheekh annagii buu ahaa, ilaa hadda waa nool yahay, xafidahu allahu tacaala. Waxaa sidoo kale fatwo noocaasa leh asheekh Cabdalla bnu Jibriin oo ka mid ah culimmadii waaweynada Sacuudiga mamlakada. Waxaa ka mid ah asheekh Maxamed Naasir iddiin Alalbani caleyh raxmatullah. Ra'yigiisa mashhuurka wax weeye caanka, fataawidiisuna u badan tahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah, in aan golayaasha baarlamaanka laga qaybgelin, saasuu u badan fataawidiisu u badantahay. Laakiin inta badan wuxuu ku cileeyaa maadaama Ilaahay sharcigiisa aan lagu xukumaynin dowladdaasi, ruuxa gelaya laftiisa ayuu fitno uga baqayaa. Masale labaad weeye, wuxuu leeyahy faa'iidada laga keeni karaa yar. Wuxuu marka kaga ra'yi bedelan yahay culimmada kale oo uu leeyahay madaarta iyo mafaasidda ka imaanaysaa ka badan maslaxada laga helayo. Iyadoo saa ay tahay haddana fataawidiisa qaar ka midoo waxaa jirta muujinaysa inuu xaaladaha qaarkood oggolaaday ka qaybgalkeeda. Ayib, waxaa ka mid a maalan fatwo uu ka dhiibay xilligii Jazaa'ir, Jabhatulinqaad nimankii la dhihi jiray Jazaa'ir doorashooyinka geli jiray xilligoodii ayaa sheekha su'aal la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyeyna wuxuu kaga jawaabay sidan, wuxuu yidhi: walaakin laa araa maa yamnacu ashacba almuslim ida kana fi lmurashaxiin man yucaadi alislaam wa fiihim murashaxuuna islaamiyuuna min axzaab mukhtalifati almanaahij, fanansax walxaalata hadihi kula muslimin an yantakhiba min alislaamiyiina faqat man huwa aqrab ila almanhaj alsaxiix aladi taqadama bayaanuhu. Aqulu hada wain kuntu actaqidu ana hada altarshiixa walintikhaab laa yuxaqiqu alhadafa almanshuud kama taqadama bayaanuhu min baabi taqliili alshar aw min baabi dafci almafsadati alkubra bilmafsadati alsughra kama yaquulu alfuqahaa. Yani masalada wuu ka soo hadlay, laakiin wuu gebagabeeyey markii dambe. Wuxuu ku gebagabeeyey, ma arka buu leeyahay wax u diidaya shacabka muslimka ah haddii dadka israshaxay oo raba in la doorto ay ku jiraan qaar islaamnimada la dagaalsan, qaar muujisanaya inay diinta islaamka iyo dadka muslimiinta iyo shucuubta muslimkaaba ay xuquuqdooda duudsinayaan oo dagaal ku hayaan. Axsaab noocaasaa doorasho u taagan. Kuwo islaamiyiin ana waa jiraan oo axsaab islaamiyana waa jiraa oo manaahij kala gedisan leh, yacni dad muslimiin ah ama axsaab yani waxa weye muslim ah oo islaamiyiin ah ayaa dhanka kale taaganoo ayagana raba in la doorto raba. Dhankana axsaab diinta la dagaalamaysa oo calmaaniyiin iyo liberaaliyiina taagan oo iyagana in la doorto la raba.
In la doorto rabo, see la yeelaa marka? Gacmaha maa laga laabana? Wuxuu leeyahay sheekhu, xaaladdaa iyada a buu yidhi, kullu muslim waxaan ugu naseexaynayaa inuu doorto dadka islaamiyiinta ah kuwa xagga manhajka saxda ugu dhow, manhajka saxdaa dadka ugu dhow inuu doorto ayaan markaa ku naseexaynaya. Sababtu maxay tahay? Haddii la yidhaahdo kuwa codka ha laga ceshado, meeshii kuwii diinta iyo dadka la dagaalamayay baa imaanaya, masaalixdii yareydee meesha lagu haystay burburinayaan. Sidaas daraaddeed yacni wuxuu leeyahay, wuu soo waday warka oo wuxuu leeyahay, inkastoo aan ictiqaadsanahay buu yidhi in intikhaabaad doorashada iyo tarashuxaas hadafkii loo baahnaa inuusan keenaynin, laakiin waxaan u leeyahay xaaladan oo kale ha la galo. Waxaan u leeyahay buu yidhi, sharkay la yaraynayaa, mafsadadii weynayd baa la riixayaa oo la baajinayaa, sidaa daraaddeed baa mid ka yar lafuul la samaynayaa, sida ay fuqahadu yidhaahdaan. Sheekh Albaani caleyh raxmatullah marka in badan fataawidiisa haba ku diida mas'alada, laakiin mas'alada ma aha, kama fiirinayo dhanka ah dadka galayna waa gaalo, kuwa dooranayana waa gaalo, sida dadka qaarkood hadda ay u dhigaan fatwada sheekha. Saas ma aha. Sheekhu wuxuu fiirinayaa, wuxuu leeyahay nidaamkan aan Ilaahay diintiisa dadka ku xukumaynin kii gelaya horta inuu fitnoobaa laga baqayaa. Waa midda labaade, inta badan faa'iido badan lagama dheefo, mafsadadiiyo dhibka ku jiraa ka badan. Niqaashkiisu halkaasuu maraya. Xaalaadka qaarkoodoo dadka ishayaa ay noqdaan dad diinta la dagaalsan iyo dad diinta taageersan ay noqdaanna, fatwo noocaasuu ka leeyahay. Wuxuu leeyahay markaasoo kale waa in naseexadiisu waa in laga qayb galo. Waa haddaba waxa weeye intaa waxaan u keennoon ugu yara dheeraannay muxaadarada fataawida culimmada aan ugu dheeraannay mas'aladaa. Waayahan dambe waxaa soo baxay guruubiyo dadka muslimiinta ah ka la dooranayo iyo wa ka wax dooranayaba diinta ka saaray oo yidhi waa gaalo. Waxaa isaga qasan dadka laba qodob. Qodob waxa weeyaan waa jidayn Ilaahay wuxuusan jidaynin la jida, altaxliil waaltaxriim. Golayaashan baarlamaanka iyo sanadka iyo xalaalayn iyo xaaraamayn bay sameeyaan. Mas'alada asal ahaan lagu haystana taa iyadaa way salka ay saarayso mas'aladaa iyo waxay culimmadu kala duwayaan iyo doorashada. Doorashadu waa wasiilo, kamana laasimayso doorashada ruuxii la doortay inuu wax xalaaleeyo oo wax xaaraameeyo. Dawaabiday ku imaan doontaa ruuxa la dooranayaay ee meesha tegey waxa looga baahan yahay inuu sameeyo way ka hadli doonaan. Inuu iska ilaaliyaa ka mid ah in wax Ilaahay xalaaleeyey uu xaaraamayntiisa ka qayb galo, wax Ilaahay xarimay xalaalayntiisa inuu cod ka dhiibto, bal waa inuu ka hor yimaado. Taa waa ciddii la dooranayay iyo maxaa la gudboon waay. Laakiin kama laasimayso aniga cod baan dhiibto, waan doortay iyo waa lay doortay, kama laasimayso inaan sameeyo xalaalayn iyo xaaraamayn shareecada khilaafsan, li'anna wayna dhici kartaa mana dhici karto. Maadaama ayna kala laasimi karaynin oo laba mas'alo oo aan kala fuqi karin aysan ahayn, markaasi wax wey labada mas'alo midba gooni bay culimmada uga hadleen. Mas'alada xalaalaynta iyo xaaraamayntu waa xaq Ilaahay oo khaalisa, waa xaq Ilaahay leeyahay waay, cidina ma faragelin karto. Waxani waa xalaal, Ilaahay baa xalaaleeyey. Waxani waa xaaraam, Ilaahay baa xaaraameeyey. Laa baarlamaan walaa dowlad walaa madax walaa cid walaa oday qabiil ma faragelin karo. Ilaahay baa xaqa iska leh. Masaladaas waa masale cad wa oo Qur-aanka iyo sunnadu caddeeyeen. Laakiin taa iyo waxaa ka duwan ruuxan aan aniga dooranayo. Waxaan u dooranayaa, uma dooranayo inuu diinta meel kaga dhaco, inuu Ilaahay xaqiisa uu taabsadoo dhaco. Uma dooranayo inuu xaaraan xalaaleeyo. Uma dooranayo inuu muxuu ahaaye xalaal muxuu inuu xaaraam xallilo. Laakiin waxaan u dooranayaa inuu xuquuqda muslimiinta difaaco, inuu sharka khafiifiyo, inuu muxuu ahaaye wixii dhib ee muslimiinta ku imaanaya ka dafciyo, inuu xaqayga ilaaliyo. Arrintaasaan aniga u dooranaya. Isla markaa tan kale inuu iska ilaaliyo inuusan iska ilaalin waa haws isaga u taallo waay. Isaga wuxuu faran yahay inuusan wax shareecada khilaafsan uusan ku dhaqaaqin. Hadday mas'aladu ayna saa u kala duwanayn oo doorashada Iyo xalaalaynta iyo xaaraamayntu laba mas'alo oo kala fakisan haddayna ahaan lahayn, culimmadu mayna isku khilaafeen. Hadday doorashada iyo cod la dhiibto ay xalaalayn iyo xaaraamayn la xugum tahay, culimmada muslimiintu iskumayna khilaafeen xaaraamnimadeeda. Hadalba kama yimaadeenba, leanna nusuustaa ku cad, waana ijmaacu, culimmadu waa isku waafaqsan yihiin. Haddaba khilaaf mas'aladani meeshay culimmadu ka fiirinayaan raasikhiinta ah ee ahlulijtihaadka ah ee aqoonta looga dambeeyaa waxay tahay, mas'alada waxay ka fiirinayaan doorashada iyo waxaa kala duwan natiij arrintan ah xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Mulaaxadadaa marka inaad yani wax wey aynu ku baraarugno waa lagaa maarmaan. Inta haddaan mas'alada kaga soo gudbo, waqti dheer bay u baahan tahay, faahfaahin dheeraaday u baahan tahay, lakiin waqtigaa kooban dawaabidda aan u soo gudbo. Haddaynu nahay dadkan aqaliyaadka ah, dadka laga tiro badan yahay oo ku nool maalan waddamada gaaladu ku xoog badan tahay, nidaamka meesha ka taliyana uusan nidaam islaamiya ahayn, axkaamta lagu dhaqmiyo qawaaniintuna tii islaamka aysan ahayn, annagiina ayn laga maarmaan tahay inaannu waddankii mushaarakayno, xuquuqdannada ilaashanno, wixii dhiba iska ilaalinno, muxuu ahaaye aanu yacni dowrkanaga iyo kaalintannada inaanu qaadanno ay laasim tahay. Ilaan waxaanu nahay bini aadan meesha ku nool, gacmaha intaan laabanno iska fadhfadhiya, wixii la doonana ha laydinka samay, sidlo ha laydinla dhaqmo, caqli ma aha, caqli ma aha. Wixii aad ceshan karta waa inaad ceshato, wixii masaalixda aad ilaashan karta waa inaad ilaashato, dariiqaad u mari karta waa inaad u marto, shareecadu ayna kuu diidanayn. Laakiin iska fadhfadhiya, cod ha dhiibina, haddaad dhiibtaanna gaalaa tihi. Ya baarlamaanka waxa ku darsanina, haddaad ku darsataan gaalaa tihi. Wasiirada ha ku darmanina, haddaad ku darmataanna gaalaa tihi. Aniga markii lay qabtana oo inta ama askari ii timaado ama kuwa argagixisa raadisa intay ii yimaadaan ay qabtaan oo xabsiga lay dhigana, ninkii baarlamaanka loo soo doortay baan ku carari, ya oon dhihi war maanta hada isku reer baynu hayne, bal hawsha ka hawlgaloo nimankan iga qabo. War shalay kaafir gaaluu ahaaye oo murtadoo diintaba ka baxaye, adeer maxaad ugu yeedhani? Maad ilaah isku xidhooda tala saarati, kaafirkan murtadka maxaad u raadsani? Waxay yidhaahdeen waa Abu Daalib oo kale dheheen. Abu Daalib ma taqaana? Abu Daalib gaal buu ahaa, dacwadii iyo diintii Nebi Maxamed buu u adeegay, gaalnimuu ku dhintay. Marka ninkan baarlamaanka ku jira ee dowladda ku jiraaye waa kaafir, laakiin aniga inuu xabsiga iga soo daayo oo muxuu ahaaye waxoogaa danahayga ku fushado, waa Abu Daalib, berrina naartuu galaya, maxaa iga galay? Waa caqliye muxuu ahaay ansaxayn waa. Marka masaladaasi waa masala loo soo tilmaamayo, waa ghuluwi waa. Masaa-ishu waxay ku fiican tahay masalo walba in mansiladeeda la dhigo, waaqica markaa jira iyo duruufteedana lagu miisaamo. Laakiin inta badan masaa-ishani xamaas uma baahna, xamaas iyo ficille iyo uma baahna, waxay u baahan tahay rusuuq cilmiyay u baahan tahay. Haddaba culimmada masalada banneeyey eenu soo sheegnay iyo kuwo kaloo fara badanba dawaabid bay u dhigeen. Dawaabidday u dhigeen waxaa ka mid ah an yaqsida almushaariku min almuslimiina bimushaarakatihi alishaam fi taxsiili masaalixi almuslimiin wa dar'i almafaasidi waaladraari canhum. Waxaa iskale Majmac Fiqh alislaami baa hadalkaa iskale, inuu ruuxa mushaariga ah ee doorashada ka qaybgelaya codka dhiibanayay inuu u qasto oo niyada uu doorashada ku galaya ay tahay muslimiinta maslaxadooda ka qaybgal, muslimiinta maslaxa u soo jiid, mafaasidda iyo dhibaatooyinka muslimiinta ku imaan karana ka hortag, dhibka fududee, dhibka jira ma wada qaadi karno, laakiin dalkan, deegaankan, muslimiinta diintooda, adduunyadooda, wixii dhibee ku imaan karana codkaaga kaga qayb qaado inaad ka dafciso muslimiinta, wixii maslaxaa ee muslimiintu dalka kaga xidhanna iyo xuquuqdoodana in loo ilaaliyoy helaan, taa daraaddeed baan anugu codkayga u bixinayaa oon doorashada u galaya. Marka niyadu waa inay tahay niyo saxsan. Waa kaynu soo marnay Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah isagoo deliishanaya xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Laba ficiloo isku mid ah ayaa niyadu kala duudaa oo midna cibaado ka dhigtaa, midna gaalnimo ka dhigtaa. Kaba soo qaad maalan haddaan tusaale idin siiyo, nin baa kitaabka qur-aanka qaaday, misxafkuu qaaday.
Meeshaas intuu geey bannaanka buu misxafkii gubay. Ruuxa misxafka gubay marna wuu ku gaaloobi, marna ajir buu ka heli. Waa hal ficil, hal fal waaye oo marna ajir laga helayo, marna diinta looga baxayo. Say ku suuribi kartaa waa misxafkan googo'ay ruuxa muslimka ehe intuu qaaday inuu asturo u gubaya. Misxafka in la ilaaliyo Cuthmaan ibnu Cafaan baa sameeyey, saxaabadii wada jooga iyaguna waa ku raaceenoo khilaaf kama imaanin. Masaaxiiftii Cuthmaan waa gubay si masaaxiifta loo ilaaliyo. Muslimkani musxafkiibuu gubay calashaani misxafku suusan u dayacmin, ya ajir buu ka helaya, leanna niyadiisu maxay tahay? Ya misxafka ilaalintiisa waay. Nin misxafka neceb oo qur-aanka neceb oo ku jeesjeesayo la dagaalsan baa ciil intuu qabtay buu misxafkii intuu qaaday buu halkaa ku gubay. Ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya? Ya waa gaaloobaya, diintu ka baxaya. Hal ficil oo misxaf la gubay ah buu ninna diinta kaga baxay, ninna ajir ku helay. Maxaa kala soocay waay? War maxaa kala duway? Niyadaa kala duuday. Saas daraaddeed innama alacmaalu binniyaat, labada ruuxee codka dhiibaysa baa laga yaabaa niyadooda inuu ninna ajir ku helo, ninna dembi ku raaco. Waa inay marka qasadkaagu noqdo masaalixda muslimiinta iyo danahooda codkaaga ku ilaali, dararka iyo dhibka ku fududee. Niyadaa waa inay horta meesha ku jirta waay. Kow. Daabidka labaadi waxa weeye an yagliba calaa danni almushaarikiina min almuslimiin, in ay ka qaalib noqoto malaha muslimiinta. Malahoodu waa inuu u bato anna mushaarakatahum tufdii ilaa aathaarin iijaabiya, ka qaybgalka ay ka qaybgalayaan doorashooyinka in ay keenayso faa'iidooyin oo positive, waxa la yidhahda iijaabiyaadka, inay faa'iidooyin ku helayaan waa inay malaha muslimiinta u badato. Muslimiinta markaa culimadooda waay taqriiban masaa'ishan oo kale culimadaa ka hadasha, culimadaa iskale go'aankeeda. Haddii maluhu u bato in faa'iidada aan ka helayna ay badan tahay dhibka inaga soo gaadhaya faa'iidadu ka badan tahay, waa masaladan soo marnay. Markaasi waxa weeyaan ghalabatu danni, malaha qaalibka ah oo maslaxada u badato inuu meesha maslaxa ku jirto, hadduu maluhu u bato markaa waa mashruuc. Marka waa inuu maluhu u bato. Wa iisaali mataalibihim ilaa asxaabi alqaraar, iyo in codsiyadooda muslimiintu waxay rabaan in la gaadhsiiyo dadka go'aanka waddanka iska leh, madaxdii, madaxweynihii, golayaashii waddanka looga talin jiray, in muslimiinta baahidoodu gaadho, waxay ka cabanayaan gaadho, codsigooda la gaadhsiiyo. Taa waa inay malahoodu u bato. Wa mudiirii difat alxukmi waalxifaad calaa masaalixihim addiiniya waddunyawiya, maslaxadooda diineed iyo adduunyo inay ilaashan karaan oo wuxuun ilaashan karaan waa in malahoodu u bato. Shardigaana waa mid. Maxay ka wadaan? Waxaa iskale iyadana majmaculfiqiga iskale. Waxay ka wadaan haddii malaheennu u bato meeshan inaynaan faa'iide ka keenaynin oo wax maslaxoo quman aynaan ka helaynin, ama dhibka ka imaanaya ka qaybgalku ka badan yahay dheefta ka imaanaysa, xaaladda ayadaa waa xaaraan. Marka masaladuna xaggee u noqonaysaa? Ghalabatu dan, malaha dhankuu u badan yahay. Waa malaha sharciga oo muxuu ahay culimmada markay masalada miisaamaan waa taqriiban. Daabidka saddexaadi waxa weeye anlaa yatarataba calaa mushaarakati almuslim fi alintikhaabaat maa yu'addii ilaa tafriiqihi fii diinihi, waa inaysan ka dhalanin ka qaybgalka uu muslimku doorashooyinka ka qaybgalayo, waa inaynan ka dhalanin wax keeni kara inuu diintiisa meel kaga dhaco. Altafriid ilaa tafriiqihi fii diinihi, inuu diintiisa ku xadgudbo, meel kaga dhaco. Masaladaa wuxuu ka wadaa majmaca iskale iyadana waxay ka wadaan mafaasidda iimaan karta iyo masaalixda horey uga hadleen. Halkan waxay ka wadaan marka la gelayo doorashooyinka waa in ruuxa muslimka ah uu ka fogaado waxyaalaha muxaramaadka ee jaanibiga ah. Waxyaalo badan baa dhacaya oo ololaha doorashada dhacaya oo muxuu ahaayey ka la dooranaya iyo ka dooranaya iyo yani maalan hadda meesha markaan joogno oo kale waxaad arkaysaa muxuu ahaayey Qaylo iyo muusig iyo rag iyo dumar isdhex yaacaya iyo muxuu ahaaye curyi iyo qawanaan fara badan iyo wax muxuu ahay munkaraad fara badan baad arkaysaa. Waxay ka wadaan marka munkaraadka saas noocaasoo kale ah oo diintaada dhaawaca u geysanaya isaga fogow. Saas way macanaha, waa inaadan muxuu ahay aadan diintaada dhaawicin. Waxaa ku suurtagal ah waxaasoo munkaraad iyo aahaamta iyo dunuubta iyo munkaraadka adoon ka qaybgelin, hadday kuu suuroobi karto inaad codkaaga dhiibato ama in lagu doorto, taa way midda laga hadlayo. Ayib, dawaabidda iyada ah waxaa iskale saan tilmaannayba Majmacu Fiqi Lislaami baa iskale. Daabidka afaraad waxaa la dhihi karaa alxadar min alictidaa cala alghayr waltasabub fi fawda wa tahaaruj bayna alaxzaab wa bayna alqabaa'il, in laga digtoonaado, la yska ilaaliyo in laysku xadgudbo iyo in sabab loo noqdo fawdo iyo isku dhac, ama xisbiyada dhexdooda ama qabaa'isha dhexdooda in laysku dhaco. Arrintaa iyada ah waa qalad. Sababta waxaa ka dhalanaya mafaasid iyo aafaad aan yarayn baa ka dhalanaya. Waxa lagu xadgudbayo waa ruux bini aadam ah, ama waa muslim ama waa gaal aysan bannaanayn in lagu xadgudbo, cahdi iyo ballan aad ku wada nooshihiin oo aan bannaanayn xoolihiisa iyo dhiiggiisa in lagu xadgudbo, ama waa muslim cirdigiisa iyo naftiisaba Ilaahay xarimo, muxaramaadka waaweyn ka mid ah. Marka cod baan raadinayaa ama cod baan ridayaa in aad uga qayb gasho qabaa'il islaynaya ama xisbiye islaynaya ama dad aad ugu xadgudubto, ayadana maya. Haddaad taas ay imaanayso, bannaanka ka mar, lianna cirdiga iyo sharafka iyo dhiigga iyo xoolaha ruuxa muslimka ah baa Ilaahay agtiisa kala weyn adduunyada oo dhan kala weyn. Kursi xun oo muxuu ahay gaalo laga raadsanayo, dhib iyo dheefkiisa laga hadlayo, warkiisa iska badaa. Waxa adduunka dhexdiisa yaallo oo dhan ruuxa muslimka cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisa iyo diintiisaa ka qiimo badan. Inaad marka wax weye ugu xadgudubto, xalashaan wuu iga soo horjeedaa, xisbi kaluu ka tirsan yahay, qabiilaan ishaynuu ka tirsan yahay, oo aad sidaasi markaa doorasho ku raadisaay, arrintaasi arrin ayadana qalad weyn ah waayo oo dawaabidda loo baahan yahay in la ilaaliyo waayo. Waxbana kuu tari maayo xadgudubka aad samaynaysa, aduu kugu qoran yahay, ka aad dooratayna kursiga isagaa tegey, inaad wax calfan doontana Allahu aclam. Waxay yidhahdaan culimmadu, axmaqa ninka nacaska ah ee doqonka ah waa ninka, waxay yidhaahdaan, adduunyadiisa gaday oo nin kale danihiisa adduunyadiisii u gaday, waa doqon. Waxaase ka sii doqonsan, ilaa doqonnimadaas ii kala daranay, waxaa ka sii doqonsan nin diintiisii aakhiradiisii gaday oo nin kale adduunyadiisa u gaday. Nin kale aad maslaxadiisa ka shaqaynaysa, kursi saaraysaa, u danaynaysaa, maxaad gubaysaa? Diintaadii aakhiradaadii baad gudbaysaa. Wax kaa nacasan ama kaa caqli yar ma jiro. Mutacalim ahaw, oday ahaw, khabiir ahaw, sheekh ahaw, daaci ahaw, nacas baa tahay. Leanna haddaad caqli noqdo wax garanayso, waxaad ilaashan lahayd raasamaalkaaga. Rag daraaddood iyo waxaan qiimo lahaynna masaalixdaada iyo danahaaga maada u burburiseen. Caqliga bashariga kaasuu keenaya. Arrintaasina waa arrin loo baahan yahay in laga digtoonaado. Qolyahan doorashooyinka ololaha ku jirana ayagana qatcan waxaa muxaram ka ah fii sharci illaahi tabaaraka wa tacaala inay ku dhaqaaqaan tasarufaad keeni kara inay ummaddu isku dhacdo oo bulshadu isku dhacdo oo qabaashu isku dhacaan oo dadka wax kala taageersan isku dhacaan. Ayadana muxaram bay ka tahay. Tilaabo kastoo wax noocaasi ay ka dhashaanna, wixii ka dhasha ismigeeda iyo dembigeeda ayagaa xambaari doona. Intii dhiig daadata, intii dhib la geysto, intii xoolo la dhaco, intii laysku xadgudbo, intii laysxanto, ninka sababay baa miisaankiisay gelaysa. Arrintaa marka dhinac walba waa in layska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah daabidka afraadi uu yahay in doorashada aan xoolo lagu bixinin, xoolana lagu qaadanin. Ka codka dhiibayana waa inuusan xoolo ku qaadanin, Ka loo codaynayana ee kursiga rabana waa inuusan xoolo ku bixinin. Labada dhinacba arrintaasi xaaraan bay ka tahay shareecada Ilaahay. Waa maxaa ku tusaya axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Waxaa ka mid ah xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn. Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamah walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex ruux Ilaahay lama hadlo maalinta qiyaamada, mana fiiriyo, il naxariiseed kuma dayo, mana daahiriyo, uma dembi dhaafo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Bal inta la ysugu daray u fiirsada, ya inta la ysugu daray hanjabaada. Ilaahay la hadli maayo kow, il naxariiseed ku dayi maayo laba, dembiga u dhaafi maayo saddex, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Saddexda ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah warajulun baayaca imaaman laa yubaayichu ila lidunya fain actaahu minha wafaa wain lam yuctihi lam yafi. Waxaa ka mida nin madaxa ballan la galay, ballan inuu taageerayaa ya oo uu xukunkiisa raalli ka yahay, xukunkiibuu ku taageerayaa oo gacan ku siinaya. Ballantaa uu ninka madaxdaa la galayana ujeeddo kale kama laha inuu adduunyo ku helo mooye. Hadduu waxoogaagu rabay helana ballantii waa u ilaalinaya, hadduu wax ka waayana ballantii waa uga baxaya. Soomaad arag, waxoogaa ballanqaad beenaa laysa siin, waa la yaaci, kuuradii iyo sawdkii baa la ridi. Berri ninkii waxoogaaga laga qaatee loo riday baa imaan, wixii laga rabay baa laga waayey, ile markii horeba adduunyaa laga rabay. Maalintan waxaad maqlaysaa isagoo la leeyahay waa tuug tuug dhalay, weligeenba waan ogeyn inuu tuug yahay. Waa reerdhe tuug tuug dhalay, adaa meesha keenay, soo ma ogid? Codkan aad ridayso ayaa ninkan meesha geeyey, inta dembi uu gelayana waad la wadaagaysaa. Bal masaladaa ku talagala. Codkan waa mas-uuliyad, waa ammaano. Maalinka intaad nin u riddo aad og tahay inuusan mudnayn, aad og tahay inuusan mudnayn, intaad u riddo meeshii aad geysay codkaagu geeyey uu khaladaad ku galo oo ummadda ka galo oo dalkeeda ka galo oo diinteeda ka galo oo dhiiggeeda ka galo, adigii codka lahaaye meesha geeyey ogaana inuusan mudnayn, ka fakan maysid maalinta qiyaamada. Masaladaa ku talagala. Laba dembi oo isa saaran waa xoolo xaaraamnimo lagu qaatay iyo kursi ninaan mudnayn la geeyey iyo dembigiioo lala wadaagay, intaasoo isa saaran waa. Meel ruux muslima marka waxaa weeye uu dooran uu muxuu ahay u badheeri kara maaha. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aakhiru zamaanka waxyaalaha imaan doona markuu ka hadlayey waxaa ka mid a bayca alxukmi, in xukumka la kala gato, xilka in la kala iibsado. Laba macnoba culimmadu way ku fasiraan: in ninka maxkamadda jooga ee qaadiga ah ee garta goynaya intaad wax siisood laaluushto oo xukumkii kuu gooyo, taa waa bayculxukmi, xukumkiibaad gadatay, iibsatay. Ta labaadna waxa weeyaan in aad kursiga u geysood codka u siiso adduunyo daraaddeed, xoolo dhaafsato, middaana waa bayculxukmi, xukumkiiood iibsatay waay. Sida laaluushka iyo iyada ayaa isku mid oo isku baabbay galayaan. Arrintaana waa in laga digtoonaado. Xoolahan muxuu ahay la uruursanayo ee la qaybinayo doorashooyinka dhe markay socdaan ama sababtooda ku imaanaya, Soomaaliyay waa xaaraan. Soomaaliyay warkaa dhegaysta, calooshiinna xaaraan haga dharjinina. Ya waa la guban, la qaaday oo la guray, ya oo cod la rid. War maxaad ka haysaan? Waa kuma ninka cod uu riday, xoolo uu dhaafsaday, tabac ka haya? Waa kuma? Waxba lagama hayo, laanna marka horeba baraka ma lahayn, balaayo gubanaysa ahayd. Marka arrintaasi waa muhim in la iska ilaaliyo. Waxaa shanaad oo daabidka shanaad uu yahay An yakhtaara almushaariku aw almuntakhibu aslaxa almawjuudiin fi alamaana waalkafaa'a. Yacni dadka doorashada u taagan ama xilka raba ama ma ahee hawshaasi la rabo in la saaro, kuwa ugu roon waa inaad doorato marka laga fiiriyo dhanka ammaanada iyo dhanka kartida, waa labada dhinac. Marka laga yimaado aqoonta iyo cilmiga, marka laga yimaado labada shartiya ugu asaasisan way xilka la qabto. Ruuxa ammaanadiisa waa inuu ruux ammaano leeyahay oo ummaddan hantideeda, mumtalakaadkeeda, xoolaheeda aan ku takrifalaynin. Hadduu yahay nin xoolihii ummaddaba cunaya ama si qaldan u isticmaalaya oo aad sidaa ku doorato, dembigiisoo kale aad leedahay, waad adaa meesha geey. Hadduu yahay nin daciif ah oo aan karti lahayn, waa saalix, waa nin wanaagsan, waa nin alla ka cabsi leh, waa nin salaada ku fiican, khayrka ku fiican, waaba culimaba iska dheh haddaad rabto, laakiin waxa weeye laba xadhig ma kala goyn karo, waa daciif, daciifu shakhsiya. Asagana dhankaas waa la fiirin, waa inuu ruuxu karti leeyahay iyo quwa shakhsiya oo uu wax ku walo, ku maamulo waddanka, ku kala wado, oo uu cadkiisa ku dhacsado. Hadduu baarlama yahay ama wasiir yahay ama governor yahay ama senator yahay, waa inuu ruux yahay quwatu shakhsiya leh, daciif maya. Soo ma soo nabigeennu kuma dhihin Abudar, Abudarow, waxaan ku arkaa inaad nin daciifa tahay. Haa, daciif baa tahaye, xoolo agooneed xilkeeda ha qabanin, laba ruuxna mas-uul ha u noqonin. Ya war Abudar ma diin ahaan iyo akhlaaq ahaan buu daciif ahaa? Ya ninka isagoo saalixa oo sheekh oo khatar ah oo markuu diinta sheegahaya iyo markuu khudbo jeedinayo uu dhihi wallaahi waaba kii keligii ahaa, ayaa haddana markay xil iyo mas-uuliyad timaado waa ka duwanta. Saas daraaddeed labada dhinacba waa labada dhinac asaasiga wa. Waxaa laga fahmayaa Qur-aanka Kariimka meelo badan buu ku tilmaamay. Maalan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ninkii boqorkaa markuu lahaa xilka ii dhib, wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Dhulka khasnadihiisa waa wasaaradda dhaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, dhulka khasnadihiisa ii dhiiboo xilkaa ii dhiib buu ku yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam. Maxaa yeelay innii xafiidun, ilaaliyaan ahay, nin ammaano leh oo hantida caamka ilaalin baan ahay. Kow, ta labaadna caliimun, nin aqoontiilena waan ahay, aqoonteediina waan leeyahay qaabka xoolaha loo maamulo, ammaanadiina waan leeyahay. Sidaas daraaddeed xilkan ii dhiib buu ku yidhi. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markii uu ninka qibtiga dilay, Suuratulqasas say ka warrantay, oo uu dhulkii ka cararay, waa kii laba dumar ah oo adhi ceel laga cabahayo adhi meel ku horahaya ceelka agtiisa waa kii ku soo baxay. Maa khatbukumaa buu ku yidhi, war maxaa idinku dhacay labadiinni, maxaa meesha adhiga ugu haysaa? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuuna shaykhun kabiir. Ilaa raggu intay xoolaha warowsadaan xooluhu fulaan, annagu adhiga ma waraabsan karno, dumar baan nahay, ragga inaan dhex galno baanu diidaynaa, aabbahanna waa nin da'aho hawshaa ma qaban karo. Almuhim, waa kii Nebi Muuse calayhi salaam ceelkii galay, u waraabiyey adhigii gabdhaha. Gadaal dambe reerkii gabdhuhu ay ka dhasheenoo uu adhiga u waraabiyey waa ka la xididay. Labadii gabdhood mid ka mida baa aabbaheed tale u soo jeedisay. Waxay tidhi: aabow, ninkan ma ujeedda xoogga badan, inoo shaqaalee, ninkan adhigaah inoo raacee, inoo qabo, nin la sii dayn kara maaha. Sababtu maxay tahy? Yacnii intii yareydee uu la mucaamalooday baa waxay ka dareemeen ninkan inuu nin halisaya. Markaasay waxay u soo jeedisay: aabbow, ninkan inoo shaqaalee, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cid aad ijaarato ood shaqaalaysato Ood hawl u dhiibato, waxaa u fiican nin xoog badanoo horta hawshan qaban kara oo kartideedii leh, ammaano lahoon ku khayaamaya. Labadiiba waa yahay. Ya arrintaasi sarbeeb bay ahaydoo waa middii marka dambe keentay inuu odaygii u bandhigay labada gabdhood inuu mid ka guursado. Sidaa waa kii ku guursaday, markii dambena reerka la xidhiiday. Qisadu waa dheeray. Ujeeddadu maxay tahay marka? Alqawiyu alamiin. Haddii ay noqoto ususka aynu wax ku dooranayno, masalada aada u fiirsada, ususka wax lagu dooranayo haddaynan ahayn aqoon, ammaano, alla ka cabsi, ya karti, haddaynan noqonin ee ay meesha soo galaan ujeeddooyin kale, markaasi doorashadu waa fasaadaysaa. Adiga niyadaa ku shaqaynayana doorashadu xaaraan bay kaa noqon. Sidaa waxaad ku dooratana, saan sheegnayba, dembiga uu galiya qaladaadkiisa qayb baad ku leedahay. Maalan waxaad ku dooratay isku reer baan nahay. Ya soo sidaa hadda jirta ma isku reer baan nahay. Xataa hadduu ninka ugu xun yahay reerkaagana uu yahay, reerkaaga ninka ka socda waa inaad garab istaagto. War warkaasi war shaqaynaya ma ya warkaasi war shaqaynaya ma. Reerkayga haddaad ku doorato, calashaan waa reerkayga, midka kale ka soo horjeedaa ka fiican, waadna ogtahay inuu ka fiican yahay, dalka uga fiican yahay, oo dadka uga fiican yahay, oo diinta uga fiican yahay. Adoo og inuu uga fiican yahay reer ahaan haddaad kan aad ku taageerto, doorashadaaduna waa xaaraan. Asaga meesha aad geysiiye waxaad siisay iyo wixii ka yimaadana qayb baad ku leedahay. Qabiil marka meel iska dhiga, xisbi meel iska dhiga, xisbi hebel buu ka socdaa iyo xisbi hebel buu ka socdaa meel iska dhiga, gobol buu ka socdaa iyo isku deegaan baan nahay meel iska dhiga, saaxiib baan nahay meel iska dhiga. Mas'aladu markay bannaanaanayso culimmadu ka hadlayaan waa in ay noqoto ruuxan inta aragtidayda ah, daacadnimadayda, ruuxani inta kursigan u taagan buu ugu roon yahay. Markaan fiiriyo masaalixda ummadda, dhinacyada ammaanada iyo awoodda iyo aqoonta, wax inta taagan buu u roon yahay. Xataa haddaan laga wada helin, haddaad tidhaahdaan sheekh waxaad ka hadlaysa waabaad qarweysaaba, ya war sheekh waad qarweysa, aaway ammaane iyo kafaa'a iyo karti iyo muxuu ahaayey xoolaha dadkoo layska ilaaliyayo, goormay ahayd taas? Hadday taa noqoto, marka waxaa imaanaysaa siday isu dhaamaan, ya say isu dhaamaan. Labaa wax wada dhacaya, laakiin mid baa hunguri yar, soo maa, midna wuu hunguri weyn oo wax weyn buu cantoobinaya, midna waxoogaa yaryar buu ku kaaftoomaya. Sax, ammaanadii waa luntay, soo maa, laakiin inta joogtee khaa'iniinta ah ka ugu khayaano yar baan markaa ku qasbannahay. Waxaan ka hadlayo ma aha ra'yi, ma aha, waxaan ka hadlayo waa qawaaciddii shareecada. Waa sidaas daraaddeed baa hadda waxay yidhahdaan culimmadu, haddii la waayo madaxweynihii shuruudda buuxin lahaa, inta joogta ka ugu dhow baa la dooranaya, ka ugu dhow. Masaladaasina waa masaladaa, waa in la bedelo qaabkan hadda wax ku socdaanoo cidda wax idinka rabtaay waa inay noqoto cid istaahisha. Ninkaan istaahilin marka horeba waa inuusan issoo lugoynin. Laakiin markay noqoto qabiil iyo ree hebel iyo inadeer iyo degmo iyo in wax lagu siiyo, waxa masaalixdeenna burburinaya oo dhibka ina haystaay sababtoo ah taa iyada. Marka waad guran dhibkaad geysatay, midhihiisaad goosanaysa. Qodobka lixaadi waxa weeyaan, waan soo gabagabaynayaa, oo dawaabidda ka mida dadka wax dooranaya, dadka qaarkood in ay doorashada galaan mafsadada ka dhalanaysaa ka badan maslaxada ku jirta. Si gooniya waxaan rabaa inaan u magacaabo dadka culimada ah ee ummaddu diinta ka dhagaysato, ee ummadda hor jooga, ee diinta u sheegaya, doorasho qabaa'il iyo axsaab inay u ololeeyaan ama qayb ka noqdaan ama cod ka ridaan, mafsadada iyo dhibka ka dhalanayaa ka badan maslaxad iyo dheeftay keenayaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, ninka culimmada ah ummaddiibuu u dhaxeeyaa, risaaluu xambaarsan yahay diineed. Ka Kana muhiimsan waxaan laysku hayoo dhan, middii ka muhiimsanayd buu xambaarsan yahay. Maadaama uu xambaarsan yahay doorashooyinkan markuu galo qoluu garab siin, qolona wuu ka hiilin, soo ma? Qoladuu ka hiiliyey intii la socotayba sheekhnimadiisa dhulkay ku jiidayaan, soo ma? Sanadkan markaad intaad mid ugu riddo qoladii ka soo horjeeday sheekhnimadaadii ay dhulka ku jiidaan, sanadka soo socdana qolo kale ay dhulka ku jiidaan, sanadka kalena qolo saddexaad dhulka ku jiidaan, maalinta dambe soo sheekhnimadaadii baabi'i mayso? Miyaa la isweydiini? Saas daraaddeed baa waxaa dhacday qabiil qabaa'isha ka mid a baa wadaadkoodii doorasho geliyey, ololihii iyo doorashadii iyo hawshii buu kala qayb galay. Markuu wixii la qastay yaa maalin dambey shir yeesheen. Markaasaa waxay yidhaahdeen nin sheekhoo culimaha laynoogu yeedho masale weydiinno. Isagii baa is soo taago wuxuu yidhi anaaba sheekhe, war may adugu annagaad naga tirsan tahaye sheekha naloo raadiyay dheh. Marka waxaan leeyahay dadku ma wada aha. Axkaamta shareecada waxaa jirta manaasil baa kala jirta. Waxaa jira caamayga u bannaan oo daalibulcilmiga u bannaan oo ninka sheekha aan u bannaanayn. Calashaani mid walba mafaasidda ka dhalanaysaa kala duwan. Saas daraaddeed culimmada iyo ducaadda waxaan leeyahay maqaamka culimanimada iyo maqaamka diinta mataliddeeda ha la ilaaliyo. Waa kaadh loo baahan yahay in la waardiyeeyo, ummadda loo ilaaliyo, si ay kelimadii culimmadu ay loo maqlo oo waxay sheegayaan ummaddu u dhegaysato oo aynan u noqonin wax ay kala isticmaalaan raggaasi kuraasta raadinaya ay say doonaan ka yeelaan. Qodobkaasina waa qodob daruuri oo ku khaas ah dadka culimmada ee ummadda hor jooga ee diinta u matalaya ee ama fatwada bixinaya ama u khudbaynaya ama dacwada u jeedinaya, sayna kelimadooda iyo diintay sheegayaan aysan u qasmin. Waxaan ku gabagabaynaya dhowr qodob. Qodobka koobaad, qoladii codka bixinaysa baan ka hadlay. Qolada codka la siinayo dhowr qodob baan dhihi. Qodobka koobaad horta waxa weye madaxnimada in la raadiyo sax maaha. Xadiidka Cabdullaahi ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samura, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, Cabdiraxmaanow, madaxnimaha weydiisani, ha dalbin. Haddii lagu siiyo sidaa lagugu siiyo intaad weydiisato waa laguu xilsaari oo lagugu kaalmayn maayo. Haddiise lagu siiyo adoon weydiisanin, Ilaahay baa kuugu kaalmaynaya. Bukhaariyo Muslim baa wariyey xadiidka Abu Muusa Alashcari. Sidoo kale laba nin baa u yimid nabiga sal alla alay wasalam, Abu Muuse oo la socda. Waxay ku yidhi rasuulka Ilahi, xilalkan qaar ka mida noo dhib, xilalkan aad qaybinayso qaar noo dhib. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ina wallahi laa nuwalli cala hada alcamali axadan sa'alahu walaa axadan xarasa calayh. Xilka sidiisaba uma dhiibno nin weydiistay iyo nin ku dadaalay toona. Yaa asalka inaad orodo ood raadiso sax baa. Masaladaana waxaad dhihi doontaan wadaado waad qarwaysaa, adoo soo jeedaad qarwaysaa, goormaa laga tegay? Waar ha laga tagee, ka tegiddeeduma diintii oo laga tegayba? Ya hadday dadka qaarkood ama xilliga qaarkii laga tago, macnaheedu ma aha in diintii laga tegay. Waa qalad, mana bannaano ruuxu inuu kursi u ordo. Allaahuma weydiiskeeda hal mar bay yidhahdaan culimmadu waa bannaan tahayoo waa marka uu tacayuno oo cid isagoo kale la mida la waayo. Ayib, taa waa mid. Haddii la waayo marka, haddii la waayo oo qodobkaa in la qaato la diido oo kursigiiba uu noqdo in loo yaaco, loo ordoo la dalbado mooye si kaleba ayna suuroobi karaynin, markaa waxaan ku noqonaynaa ayagaa dembigooda iskale, laakiin annagu ka ugu roon baan markaa dooranayna. Ayib, qodobka labaadi waxa weeye ruuxa gelaya maamuladan gelayaay waa inuu diintiisa wax ka yaqaano. Baarlamaanka, wasiirada, dowladahan dhexgalkoodu waa shaa'ig, xaalado fara badan baa ku qabsanaya. Haddaadan aqoon lahayn, adigoo niyaddaada iska fiicantaa laga yaabaa inaad diintaadii aakhiradaada khaladaad ka gasho. Waxaan leeyahay marka dadka xilalka qabanaya ama doorasho gelaya waa in ay diintooda aqoon u leeyihiin. Haddaynan aqoon lahayn, waa inay culimmada aqoonta leh ku xidhan yihiin. Wixii tillaabay qaadayaan waa inay iska hubsadaan oo culimmada weydiiyaan, arrintaasaa ila soo daristay, maxay diintu ka qabtaa? Shardigaa haddii la waayo iska qastaan, Waxaa dhici karaysa adigoo xubin baarlamaan ah oo muslimiinta matalaya haddana inaad gaalnimo ku dhacdo, waa wax suurtagal ah. Waxaan leeyahay markaa haddaydaan aqoonteedii lahayn, culimmada ka tala qaata oo tillaabadaad qaadaysaanba la soo laabtoo diinta ka hubsada insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad een dhihi lahaa waxa weeyaan, meel kastoo dowladda ka gashaan waa inuu noqdo inaad xaqa u hiilisaan ood cadaaladda garab istaagtaan oo idaan baatil garab istaagin. Cadaaladdaasi shacabka o dhan ha wada lahaado, muslimiinta gooni ha ku ahaado. Cadaaladda iyo xaqa waa inuu ruuxa muslimka mar walba garab siiyo, dulmigana uu ka hortago. Qodobka iigu dambeeya waxa weeyaan mas'alada xalaalay tashriica. Waxaa la yidhahdaa golayaasha sharci dejinta la yidhaahdaa, khaasatan iyo golaha sanadka iyo dadka galaya oo shuruucda dejinaya waddanka lagu maamulayo. Shuruucda aad ka qayb qaadanayseed u codaynayso waa inaynan ka hor imaanaynin shareecada Ilaahay. Waa mas'aladii aan lahaa, waxay taabanaysaa shareecada beerkeeda iyo dhuuxeeday taabanaysaa. Xaq Ilaahay leeyahay waaye jidaynta, xalaalaynta iyo xaaraamaynteeda. Sidaas daraaddeed hadday baarlamaanka timaaddo, kaba soo qaad khamrada ha la xalaaleeyo, khamrada ha la xalaaleeyo, xubinka baarlamaan ee muslim ee baarlamaanka ku jiraay waa inuu ka hor yimaado. Asaga cod ha lagaga bato marka dambe hadduu rabo, laakiin waa inuu mowqifkiisa uu istaago. Maya, ilaan intaa unbaa tabartiisaa soo maa. Fattaqullah mastada, awooddiisu waxa weeyaan waa inuu yidhaahdo maya, dagaalamo, soo ma. Qaadka ummadda ha laga qabtaa timid, xubin baarlamaan oo muslimaad, qaadka muslimiintu ha cuntaad garab siinaysa, ha loo daayo, waa qallantay. Qaadku waa xaaraam, waa inaad joojintiisa ka shaqayso. Zinada iyo xaaraanta iyo waxyaalaha fawaaxishta iyo markay timaaddo xalaalayn iyo xaaraamayn baabkaa ku saabsan, muslim baa tahay, shareecadaadu waa inay ku qabato. Waay sanad baan ahay, shareecada kamaadan bixin. Xubin baarlamaan baan ahay, shareecadii maadan ka tillaabsan. Waa inaad meel walbood joogto, wasiir baa tahay, dowlad muxuu ahay, yani wax weeye wasaarad baad haysaa, waa in wixii diintaada ka hor imaanaya inta tabartaada ah aad iska ilaaliso, ummaddana ka ilaaliso. Masaladaa waa in la qeexo, si cad u caddahay waa. Haddii kale waxaa dhacaysa, ma jirto walaalayaal wax la yidhaahdo ruuxa muslimka ah xilli waxaa jira shareecada uu ka gudbo oo ayna shareecadu qabanin. Hadduu madaxweynaha shareecadu waa qabanaysa, soo ma? Laakiin fattaquu llaha ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Inta awooddaada ah baa la rabaa inaad hawshaa ka samayso oo aadan xaaraan Ilaahay xarimayna xalaalaynteeda aadan cod ka dhiibanin, xalaal Ilaahay xalaaleeyey xaaraamaynteedana aadan cod ku yeelanin. Bal arrintaa inaad ka hor timaaddo way. Hadday timaaddo shuruucda kale waddanka lagu maamulayo dhib ma laha. Shuruuc waxaa jira loo daayey bini aadamka ijtihaadkiisa. Shuruucda maalan nadaamiinta, maalan magaalooyinka, waddooyinka, sistamka lagu kala socdo, shuruucda noocaasoo kalea wixii aslaxa ee markaa bulshada nool iyo wakhtigeeda aslax u ah eed u aragtaad markaa ka cod dhiibanaysa, leanna xalaalayn iyo xaaraamayn ma aha. Waa nidaam loo baahan yahay oo aadamihii u baahan yahay oo dalkii u baahan yahay oo dadkii u wada baahan yahay. Nidaamkaasoo kale marka dhib malaha, laakiin wixii shareecada taabanaya waa in layska ilaaliyo. Intaasi ayaan ku gabagabaynayaa waqtigaas ka koobnaa kee muxaadaradii ahayd aldawaabit alsharciya fi alintikhaabaat waltaswiit. Wixii aan asiibnay Ilaahay fadligii wey, wixii aan qaladnayna Ilaahay haynoo dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.